Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo isku imaatinkan weyn oo lagu midaynayo awoodda shacabka Soomaaliyeed, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu muxuu ahaa maantay raba halkan inuu uga dhawaaqo kacdoonkii Muqdisho iyo dabargoynta khawaarijta, eeyaha ahlunaarka. Xadiiska waxaa ku qoran eeyaha ahlunaarka, laakiin eeyaha naartana waa la dhihi karaayo. Dee naarka dad marba naarta eygii uu joogo waa isla meeshii. Annaga waxaan rabnaa Al-Shabaab in lala dagaalamo, dalka in laga saaro, inaan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee horena isku xoreeyey, haddeertaana raba inay kaalintooda qaataan. Ma rabna siyaasad in la fiiriyo, ma rabna fikirro kala duwan in la fiiriyo. Waxyaabihii kale oo laga midoobi lagu kala fikri duwanaan karo xilligeeda ha ahaato, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafad, dowlad iyo qolo kasta, intaba inaan u midowno nimankaas, inaan la dagaalanno sida iyagaba ay ugu midaysan yihiin inay annagana laayaan oo na dabar jaraan, innagana inaan iyaga dabar jarno. Waa aragteen haddeertaan dadkii waa ka tageen, duunyadii ay marayaan. Waa aragteen xoolihii dadka masaakiinta miyiga sida ay u galeen. Waxaan rabnaa aniga ka Cali ahaan, guddoomiye hore ee amniga gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir, shakhsi ahaantayda waxaan garab taaganahay, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan si aan kala har lahayn oo aan qarsoodi ahayn oo aan qudbisiro ahayn oo bannaanyaal ah aan ugu garab taaganahay, aan ula garab taaganahay dagaalka uu ku dhawaaqay, sida muuqatana uu ka miro dhaliyey ee looga soo horjeedo khawaarijta. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrintaas waa kugu taageersannahay 100%. Garabkaagaan joognaa, midigtaadaan joognaa, bidixdaadaan joognaa. Hore u soco. Waxaan leenahay ha ka mashquulin siyaasadahan iyo arrimahan kale. Dal xasilan ayaa looga shaqayn karaa. Marka awooddaada iskugu geey meesha hadda aa ka wada hawshaas, annagana ku garab taagannahay.